Receiving our people back home, and some of them are already, the process is also
Horta muuqaalkan sababta dhalisay iyo arrintaani run inay tahay, inay been tahay.
Jira dad Soomaali ah oo aad u tiro yar oo labaatameeye ah.
Laakiin Soomaalidii Germany ku nooleed.
Geeha madaxweynaha lahaan dad intas geeha kuwii joogeenaaba shaqa la'aan haysay.
Baabajay ayada.
Mr Sheekh Xasan iyo Olaf Scholz maanta wuxuu ku heshiiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe een hawada idiin soo marsiiyey, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Adiga la-aantaada channelka xawaajiga ku yar. Canshuurta iska bixi, subscribe sar. Intaa markaan ka gudubno, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata. 24-tii saac ugu dambeysay social media waxaa qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalida ku nool Germany ee qaxootiga ku ah. Waxaa jira muuqaal in ka badan 1 milyan ay daawatay, ku dhowaadna 4000 oo comment ay ka bixisay. Bal hal mar muuqaalka ila daawo, muuqaalkii hadalhaynta dhaliyey.
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Muuqaalkani social media markuu qabsaday, dhammaan Soomaalidii Germany ku noolaa madaxweynihii ay social mediahii eber kaga dhigeen.
Da-ay balukeedi xataa Tesla maana qaadan, BMW, Volkswagen xataa ma wadno, mana naqaano si loo riixo. Balukeedi, Mr President.
Soomaalidii Germany ku noolayd dhammaan madaxweynihii ku kaceen iyagoo aanan waxba hubsanin.
3 bil loo joogayaa, 3 bil 1000 euro oo Jarmal ma cunin. Waraa xasiiqo anaga maa nawaaleysaa.
Horta muuqaalkan sababta dhalisay iyo arrintaani run inay tahay, inay been tahay, dib baa idinkaga sharxi doonaa. Laakiin Soomaalidii Germany ku nooleyd, haba ugu dambeysay Baabajey oo asagana meeg qaatay, bal hal mar ila daawo.
Dhahay dadka anaa rabo alisi intas la geeyaa madaxweynaha lahaan dad intas geeyaa kuwii joogeenaaba shaqa la'aan haysa. Idris waa kana waa rafaasay shaadiyadii dharay gadoosa fanaaniintii qiimo dhan malahan kuwaas wax u sameeya halaha joogtaa kugu filan. Adinkana asoo bixina jooga wadanka naftirkii maxaan fiidiyo u dhigay markiis aniga arki ma soo baxay madaxweynaha usiga yaa u sheegay inaan inta imaado. Iska joogteeg, iska joogteeg. Welcome to Europe ay dhihiin, welcome to Somalia ay dhaha. Markaan bes waaye, waa ii dhamaatay. Caawa TikTok ba haddii gal waa iga soo horbaxooyaale isbaaq Soomaaliya ku qoran wadankan welcome maba dhahan, welcome ay dhahayaan. Haddana waxaa waaye go back, go back ay dhahayaan. Bes waaye.
Ninkii Baabajey ahaa godkiisa biyo ugu soo galay, ka waran? Waa lagu celinaa markii la dhahay odayga oohin. Ninkaan horta oohinta ma dhibayso, download lagu diraa, waa soo daadinaa la ilinta. Baabajey horta meelaha ku laabato waa haystaa, qabrigaa lagugu celinaa qabrigii. Muuqaalkani asagana social media uu qabsaday. Waxaa kasoo fal celiyey qoftuu Baabajey mar walba u faani jiri, Shaadiyo Sharaf. Iyadana waxay leedahay hal mar ila daawo.
Yaa maxaa la dhahay? Baabajeeri waa lasoo celinayaa. Baba, welcome to the handy, welcome to Africa, my brother. Wadankaagii baa nimca taalaa, dalkeena nimcaa fadhida. Ilaahay makuusama darnaade. Dharkaad ii bedelatibo, anaa waxaa ii gashaybo dharkii oo askarta ujeedka diyaarsiya markuu soo wadoohay adina. Baba J, come, come on, come on, my brother, come on, Baba Jerry Jackson. Baba Jerry waa lasoo wadaa. Alla aniyaa jugta inay ku dhaceysa baaba ogaay mafahanti. Warqadihin wejigaa lagaaga soo tuuri, waxaa lagu dhahay jiis ogaay mafahanti.
Xasid baa daa aragta Shaadi waay. Shaadiyo, Baabajey hadduu soo laabto aduu DJ kuu noqonaya heesaha. Markaa aroosyada ka heesaysa asaa DJ kuu noqonaya. Waxaaba kaaga sii daraba Idriska iyo Taawo.
Ya Baabajay ayada. Wallahi waraa fiiri armida ku sheega adoo hurdoosa lugta caadi kaaga boojeeyaan wallahi ya gaadhaan isku haleen male. You know funny. I.
Moses ay ku dhahay.
Idriiska wuxuu taagan yahay inta lugta laga xaday soo carar. Horta arrintaanaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Hadalka madaxweynaha wuxuu abuuray isfaham dari Soomaalida ku nool Germany, sababtoo ah inay isfaham dari tahay waxaa ku caddaynaya waraysi uu bixiyey Wasiir Cali Cumar oo ku magac dheer Balcad. Waraysi ay ka qaaday Raadiyo Muqdisho ayuu wuxuu ku sharxayaa sababta uu madaxweynaha u tagay Germany. Waa arrin xasaasi ah, hal mar ila dhegeyso.
Wasiir, warbaahintu ama dadka qaar waxay isla dhex marayaan in madaxweynuhu uu aqbalay in Jarmalka ay Soomaaliya ku soo celiyaan dad qaxooti ah oo Soomaaliya oo Jarmalka ku nool. Arrintaa ma laga wada hadlay oo ma jirta?
Arrin noocaas oo laga wada hadlay ma jirin. Waxaa jira dad Soomaali ah oo aad u tiro yar oo labaatameeye ah oo dalka Jarmalka dembiyo ka galay, maxkamadana ay xukumeen, xabsigiina dhammaystay, haddana aan dalka Jarmalka rajo ka lahayn in dib loogu sii daayo dalka Jarmalka oo ay sii joogaan, oo ay tahay un loo celiyey meel ka baxsan Jarmalka la geeyey un ay tahay. Marka madaxweyne arrintaas ayaa lagala hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaas mabda ahaan dadkaas dad Soomaaliya waaye, haddii aanay Jarmalka aysan kusii noolaan karin, dabcan waa dalkooda inay yimaadaan waa daruuri oo meel kaloo ay aadaya ma jirto.
Ugu horeyn wasiirka waa uu beeniyey. Wuxuu dhahay 21 qof oo dembi ka galay wadanka Germany oo black list ku jira, kuwaas ayaa dib loo celinayaa, waana sababta uu u imaaday madaxweynaha in arrintaas imaashihiisa ay qayb ka tahay. Haddana wuxuu leeyahay Soomaalida qaxootiga ku nool Germany arrintaani aaday ugu farxinaya, kuwaa dib looma celinayo. Bal hal mar ila daawo.
Laakiin dadka kale ee Soomaalida oo 80,000 gaaraya ee Jarmalka degan ee shuruucda ku leh amba shuruucda hadda sugaya, arrintaas arrin laga wada hadlayn maaha. Jarmalkana way ku faraxsan yihiin dadka Soomaalida ee jooga Jarmalka ee la qabsadeen nolosha Jarmalka. Marka arrintaas wax dhibaata kama jiraan. Waxaa laga wada hadlay waa dad yar oo labaatameeya oo dembiye galay, dembiyadoodana maxkamadihii xukumeen.
Wuxuu leeyahay Germany waa ay ku faraxsan yihiin Soomaalida ku nool Germany ee qaxootiga ku ah, maadaama in badan isdhexgalka iyo shaqada iyo isfahanka iyo Soomaalinimada iyo communityga markaa ay la nool yihiinna ay in badan isfahmeen. Wuxuu taagan yahay Germany iyagaaba ku faraxsan Soomaalida ku nool Germany. Haddana wuxuu leeyahay
Sidoo kaleet waa arrin u baahan hubin, waayo wadamo badan oo dariskeena ah ayaa jira oo Soomaalinimo isku dhiiba oo magac Soomaali sheegta. Marka dadkaasi 20 ku dhowaadka ah waxay mari doonaan process lagu hubinayo inay marka hore Soomaali yihiin. Mar labaad waxay mari doonaan process lagu hubinayo inaanay dalka Jarmalka rajo dambe oo xagga sharciga aanay ka lahayn. Marka waa dad noocaas oo saas u tira yar, dee qof ilaa uu ka dhimanayo xabsi lagu haynayo waa wax biniaadinimada ka baxsan.
Marka madaxweynaha saa waxaa idinkaga cad meesha in xitaa dadkii 21-da la qabtay la raba in wadankii loo celiyo, in kow uu dhalashadooda hubinayo, dan haddana kiiskooda in wax laga qaban kara inaan wax laga qaban karin oo dib loo celinayo.
Wadamo badan oo dariskeena ah ayaa jira oo Soomaalinimo isku dhiiba oo magac Soomaali sheegta.
Laakiin had iyo jeer arrimaha qaar serious waay. Hadda madaxweynaha waa loo dhameeyey, asagana dadaal kaloo dhinac ka waday. Ka waran, waxaa igu daranba gabadha waxay leedahay hal mar ila daawo.
Mr Sheekh Xasan iyo Olaf Scholz maanta waxay ku heshiiyeen Soomaalida in la celiyo, soo maaha? Yaa oo rabaan barwaaqadaas, nicmadaas inay naga celiyaan. Intaad noo wadin hadda laba Yurub imaanee. Inaa lilaahiye. Yaa ma nagaa baranay sida tareen loo wado? Ma nagaa baranay sida alxanka xataa loo sameeyo? Wax kalaad ka hadlaysan, weli ceydh baan ku jirnaa. Subxaan Allah, sotii laysku ogaa inaan anagoo soo laabano oo wax bartay oo dalka tabcinka maxaad noo boobsiinaysiin?
Wallahi Soomaalidan la yaabay. Yaa wadankii hoysaamaa loo nacay. Gabadha xanaaq dartiis labadii erey oo af Germaniga la baray ee madaxweynaha ku baroobeysatay. Ka waran, iga qabo.
Mr Sheekh Xasan iyo Olaf Scholz maanta waxay ku heshiiyeen.
Soomaaliyay, east and the west, home is the best. Lama huraan cooska jiilaal waay. Haddaad baasaboor qaadatid iyo haddaad qaxooti tahayba, kii u laabta wadankii hooy leetahay, investment baan bilaabayaa, baasaboorkaani aniga ma rabo adoo dhahayna beri waa lagu arkaa.